Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska Gorgor, ayaa howlgallo qorsheysan oo ka dhan ah Al-Shabaab waxay saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaanka Mubaarak oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka Gorgor ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka ay ku dileen 25 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, 35 kalena ay ku dhaawacmeen. Way weysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijinaysa sheegashadan. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in xubnaha la dilay uu ku jiray sarkaal lagu magacaabi jiray Fidow, kaasi oo ahaa madaxa amniga Al-Shabaab ee deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkii weli waa uu socdaa, waana sii wadaynaa ilaa intaan Al-Shabaab ka xoreynayno deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Si wanaagsan ayaan u sugaynaa amniga deegaanka, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Gorgor. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa inta badan howlgallo kala duwan ka fuliya ciidanka kala duwan ee dowladda Soomaaliya, kuwa AMISOM, balse mararka qaar ay weeraro xoogan kala kulmaan Al-Shabaab.